Xildhibaan.
Laascaanood baa layga dooranaya tegaya. Marka imika doorashadu bilaabmayso, Laascaanood tagaa laleeyahay wixii Somaliland
Wixii reer waqooyi Laascaanood tagaa la leeyahay, Dirta iyo Samaroonta iyo Ciisaha.
Samaraantu wayba caddaysay inay Laascaanood laga dooranayo xildhibaanadoodii. Haa, maya, waa alxaqiiqa.
Puntland iyo Somaliland ba Xasan Sheekh waa ka reeyay.
Asaga.
Wuxuu u helay meel uu ka dooran karo xildhibaanada uu u baahan yahay ee Puntland ka socda iyo kuwa Somaliland ka socda oo Laascaanood ay isugu tegayaan.
UK baan doonayaa inaan UK waa ku salaamayaa adiyo Gruubkaba inaan
Kaa qaada.
Xaggaasay ka imanayaan.
UK baan doonayaa inaan kelmad weydiiye Rooble ii yaraamsi.
Marka
Roblo, gabadha muurka ka gal.
UK in adeer ma eedo ka waran Koos, xildhibaan Koos, xildhibaan Koos ma reer Borama?
Wallahi ma garanayo, ma eegin qoladeeda, ma garanayo, laakiin waa arkay.
Xildhibaanada yimi bay ku jirtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qofkii garanaya noo sheega.
Waa salaama dhammaantiin Aniga nabadda noo salaamay, nabadda maxaa haysaa?
Haa, hoos ku soo Waa kaa qaada, Sultan, muurka
Waa reer Boorama inaadeen.
Inaad waa nabada soo dhowow.
Horta anigu halkan aad waxaan uga hambalyeynayaa baarlamaanka Somaliland Soomaaliya oo maanta golofo soo bandhigay in la bedelo wixii protect lo oran jiray. Sheegayna waqooyi inay laba koox noqotay, waqooyi galbeed iyo Awdal iyo Togdheer, wixii haaf ka harsan magacii loogu yeeri lahaa. Waxaa lagaga doodayaa baarlamaanka, magac cusub baa loo bixinayaa. Anigu waan u hambalyeynayaa haddii ayba ay garteen in
Magaca Gobson baynu weydiinaynaa, Gobson ha loo diro.
Magac cusub baa loo bixinayaa baa la yiri oo lagaga doodaya. Waan soo dhaweyneynaa.
Gobson shalay waxaa qaylo ka dhacay miidana arkay?
Maya, Gobson magaca ha loo daayo, ha layaha magacee laydin bixiyo.
Horta shalay markii la ansixinayay ma daawateen? Baarlamaanka u fariistay, yaa daawaday?
Saaka waa la islaayey.
Gobson 20 jeer bay istaagtoo fariisatay oo qaylis shalay.
Gacanqaad baa xitaa dhacay. Gabadha waa gabar iska maskiin oo Gibile xaafadda.
Taa waa lagu ogaa, taa waa lagu ogaayo. Magaca iyada ha la weydiiyo bal. Keebaad ku miyirsanaysaa ha la yahaa miyir ha soo
Gudoomiye, waxaad dhex gelaysaa waa dowlad. Gudoomiye jooji waxa wado, aamus, aamus, aamus. Mayg bay leeyihiin laga xirto, sida hadda ay noo ka xiri karto, muudii saari karto qofta la yidhaahdo UK. Muud buu saaraa, se miiska qaracdaa gacanta qaw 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 ilaa askar loo soo diray shalay bilaayaa dhacday.
Waniyo Laakiin anigu su-aal baan idin weydiinayaa, raalli ahaada inigoo hadlaya gimad nabadoonow. Anigana waxaan la yaabanahay xildhibaan ka tirsan golaha federaalka ee dowladda federaalka oo yacni u dhisan in Soomaaliya ay mid noqoto oo Somaliland oo go'aysa isagoo kursigii ku fadhiya federaalka haddana u doodaya. Seed u aragtaa niyow? Miyaanay waxbaa qaldan mise anaa qaldan?
Inaad waxa keenaya mataqaan qolyahan Hawiye. Horta nimanka reer waqooyiga waa ka afbadiya.
Waa Dowlad xumada Xamar baa keenaysa.
Haa, anaa u sharxaya ukaadi. Qolyahan Hawiye af Soomaaliga waa ka af Soomaali badiyaa nimanka reer waqooyiga, macalulbahantaa isku dar. Waxaan garanayaa Buur Madow oo Xamar tegey, qol ay ku jirto hool 500 oo qof ayuu wuxuu ka yidhi: annagu haddaan Somaliland laba dowladood baan leenahay, dowladda Al-Shabaab, hadda waa sidaasuu hadalka u dhigaya, iyo dowladda Somaliland.
Markaasay u sacabiyeen nabadoon.
Shacabkay qaraaceen, waa imaamadii, waa waasyadii, waa indheergaradkii, waa ninrageedkii.
Nacam. Waa kuu
Horta maalintaasaan Hawiye ka samray anugu. Hadda markaa waxaa dhintay soo baa dhacay oo kii ka horreeyey qaraxii waxaa dhacay Shaamow, oo waxaa dhacay kii kasii horreeyey, oo waxaa dhacay kii dhexe. Bal ka warran Garow hadduu ninay door intuu yimaado sidaa oran lahaa, halkiisaan ku jabeen lahaa wallah. Marka
Weliba dabadoonow adaa ku haystee, reer reer baa loo casuumay, soo ma ogid?
Haa.
Maxaa Buur iyagoo sida ay og yihiin.
Haa, boqor. Boqor soo dhawow. Boqorku waa runtii.
Maalinba reer baa casuumay.
Goormay ogaadeen arrintaa? Marka ninka la yidhaahdo Rubio, Cali Rubio, Cali Rooble miyaa lagu yidhahda, asbuucanay ogaadeen. Asbuucan hadda waa kaceen Hawiye. Hawiyu hal mar bay wax arkaan, soo ma ogid? Inta kale ma kacaan, waa iska dheg weyn. Hadda waxay taagan yihiin
Waa qarandidii dayaxa 15aad ka aragtay.
Haa, hadda waxay taagan yihiin argagixisaba waa Somaliland, maba arki karo bay kuleeyihiin, kuwa joogaan hanaga baxeen. Waayo wax hadlay.
Maya, waxaaba madaxweynihii ugu horreeyey oo isagoo shir officiala fadhiya Yirahda Somaliland waa baarti Soomaaliya ka mid ah. Xitaa Xasan Sheikh buu noqdo ku dhiiraday, soo moog?
Ha ha ha.
Farmaajo habar yar guuleysa wuu ka baqayey, kii hore soo maray wuu ka baqayey, ereyada ma oran jirin, laakiin hadda nimanka hawdooda hadda godkooda biyo ku soo galeen.
Ha. Marka shacabkii baa xataa kacay.
Maya. Maya, UK midka anaa kuu sharaxaya. Farmaajo wuxuu uga aamusay halkaynu joognay inagu markaa ninkani wuxuu helay nasiib.
War Farmaajo naga daa. Waxaa Farmaajo wax jira maayna, nin danihiisa meesha u joogay buu ahaa. Anigu kama hadlayo Dhulbaanta.
Maya, nasiibkeen nasiibkiisaa wacnaaday Xasan.
Anaa nabad iyo nolol ahaa inaad kama hadlayo Dhulbaanta, kama hadlayo inaad quruxi. Horta Dhulbaanta waxa marka wax laga hadlay idinkaas ku qaadanay, war iga yaabiye. Siyaasad haddii laga hadlayo Dhulbaanta iyagaa isu qaadanaya, Isaaq haddii laga hadlayo iyagaa isu qaadanaya. War Dhulbaanta maxaa cabtaa?
Maya, waa nasiib badnaa Xasan eedos fahan horta.
War Farmaajo wuxuu ahaa ninkii party of party sameeyey oo Isaaqa heerkaa gaarsiiyey.
Inagu
Farmaajo nin fiican buu ahaa.
Horta Arrinkan UK wafdigan Laascaanood tegey.
Farmaajo nin fiican ma ahayn anigu nabad iyo nolol baan ahaa, laakiin Farmaajo nin fiican.
Maya, inaga inaga dab tii hore ku soco, ku soco, ku soco.
Wareedha, wafdigan Laascaanood tegey horta wax badan baa soo shaacbaxay.
Loo la yaaba Dhulbaantaa Farmaajo taageera, mad waxay cabaan talo kusoo.
Anaga Dhulbaantaaba ma taageernay, ku socda.
Maya, Dulmaanto waa iska caadifiyiin reer waqooyiga. Isaaqa waxba ma dhaantaan.
Haa, caatifad ba wax walba ku taageeraya. Habar Guuleysa maxaa ku taageeraysaa?
Isaaqa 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 waxba ma dhaantaan heedhe maanta haddii nabad Laascaanood.
Zero waaye. Habar Guuleysa waa ninkii keenay yiri dekada Berbera iyo dekada Boosasaba waa gubaya, waa ninkii yiri ateenooyinka ka siibaya.
Ma Farmaajo ma ku soco inaad UK.
Maya, waa iska caadifiyad, caadifiyadda waa laydinku yaqaan.
Wuu soo noqonayaa hoy, mawduuciina ku socda.
Haa, tan lafteeda caadifiyad ahayd. Anigu waxaan islahaa maamul caadiya loo aqoonsan.
Hadda Nabadoon haddii lagu kaco, nabadoon baan taageeraya. Sidaydaba anigu ma taqaanin qofka laga alnaarnayn la foorinayaanu toosinaa isagoo danba noo wada.
May, reer waqooyigoo dhan baa inaad darwishada isku dabeecada. Hadda annaga
Horta saddex masale aan kuu sheegaya, nabadoono. Iminka Axmed markii lagu kacay
Waa Dhulbaantu way ka xag jiraanba caadifad meel aan gaarsiisnayn ba sida Isaaqa la ordaya.
Ma UK ee Daaroodkoo dhan baaba tabtaasaba iminka Siciidani maalintii rabay in la wada codeeyo oo xaggaa loo kaco, markii Xasan Sheekh yiri baa lagu soo celiyey oo magaca Daarood aniga igaasaa tirinaya guulayso.
May, war annagu kalluun cun baan nahay. War annagu sidaa maahay.
Hadda nimanka ma kala jeceli, haddana waxaan isleeyahay Xasan Sheekh warkiisii ha beenoobo. Maxaa lagu soo celiyey Axmed Madoobe? Maxaad u sheegaysaa reer waqooyi magaca Daarood oo dhan baa saasa? Maxaa Axmed Madoobe lagu soo celiyey? Ilaahuna dhaaf, isaga lee lays wada haysto. Kelmadda Xasan Sheekh dowladda Soomaaliyeed baa lagu soo celiyey. Qofkaynu adduunka ugu necebnahay haddii aynu maalin qof kaloo xagga kale ah aan Daarood ahayn soo hadal qaado, maalintaas aynu udubada ku wada tukanayna.
Taasi Taasi darwiishay waa raganimo dee, raganimo weeye.
Dee waa raganimo. Iminka miyaan maanu kala jeclay anigaygani sidaa 3 bilood baan soo jeeday Siciidaniyo iyo Puntland aan weligii arag baan waardiyeynayay laba riyaadoo Ciise Riyoolo ma jeclay marxadda isku maagaan.
Dee waaba dhibaatada idin haysataba.
Bismillaahi raxmaani raxiim, ilaahu noo badbaadi. Hadda weligay Puntland ma arag.
Darwiish inaadeer Darwiish inaadeer eeg Darwiish Inaadeer sug sug nabadoono.
Rii here ah miya?
Sugaan dhameeya wallahi, intaa yaroo xaraabadaa baa idinku darsanayaa inaad horta sug. Ilaahay baan ku dhaartay, weligay Puntland ma arag oo Buuhoodlaan joogaa oo maamul Puntland ma arag oo madax Puntland ma arag oo dowlad ka tirsan Puntland oo Buuhood la timi ma arag, ma garata? Haddana Ilaahay baan ku dhaartay, salaadan tukadaba waa ducaynayay. Ka waran, waxaan ka ducaynayay inaynan warkii Xasan rumoobin. Ka waran in Dani guulaysto? Ma necbayn Asadiyaana, waa ninkii noogu lambar wansanaa dagaaladii, ma necbayn. Haddana markii Xasan baa diiday inuu hirgalo, Puntland burburto, uu ka dhex adeegto oo ficilka Puntland leedahay in meel kale lagu qorqabateeyaan diiday. Saddexdii wareeg ee doorashada waa tirinayay. Markuu guulaystay, Ilaahay baan ku dhaartay haddaan ka hadhay. Soomaad garan, Axmed Madooba la mid, Daaroodoo dhanna tabtaasoo ahaa.
Maxaa marka ku taageeraysa?
Tabtaas adduunka ugu necebnahay haddaynu dabagalla waa tabtaa.
Madaaroodnimaha ku taageeraysa mise mushaar baa qaadanaysa? Maxaa ku taageeraysa?
Marka inaad waa ficilka waa wada leenaha, cid kale maaha gaara. Waana salaamaya.
Waa mahadsanta.
Gabay baa hore looga tiriyey. Hadal waa intii hore loo yidhi, mahmaahina waa intii dadna waa dadkii hore.
Adigu Daaroodka Soomaali ma aaminsan tahay?
Hadalla buu yidhi, waa intuu yidhi, wuxuu yidhi laba bahal bidhiidhow hadday kaa isugu baaqdo, marba kii bahnimo ku xigaa laysu buriya. Waxaanu ku taageeraynay, waad fahmaysaa, ragoo dhammina waa fahmaya.
Adigu Daaroodka ma taageersan tahay hadda?
Waa taageersanahay, maxaa u taageersanaan waay?
Daaroodnimada waa aaminsan tahay?
Inay isu yimaadaan oo labadaa maamulna hadda haa waa taageersanahay.
Soomaalinimada.
Maya, kuwiina laa dheer adigu waa ku wataa muudhiga ee Soomaaliya ma aaminsan tahay daaroodnimada?
Waayo Horta marka ugu horeysa ninku markaad gurigaaga xaaqdid baad deriskaaga odhan kartaa qashinka iska qaada UK.
Maya, su-aal kuma weyd eeg, su-aal waxa kuma weydiin.
Marka
Daaroodnimada ma waxaad aaminsan, ma aaminsan taageersan tahay daaroodnimada maa ku dhahay?
Daaroodnimadu waa ii number one.
Okay, Daaroodku meeqa maamul bay leeyihiin?
Lambar twona waa ii Soomaali. Lambar twona waa ii Soomaali.
Meeqa maamul bay leeyihiin?
Xamar anoo kabdacasa sitaan ka baxay, kabti kalena haleeli waaye. Aye, waa ii
Daaroodku meeqa maamul bay leeyihiin?
Number one, hadda saddex maamul iyo mid maxay tahay kinalka shanaada, afartaasaan leenahay.
Iska daa kilinka shanaad Etoobiya, xadka samankan kala hadlaya anigu, samanka wax ka baxsan kama hadlay.
Aa, saddex maamul baynu hadda haysanaa.
Ha. Ma kuu soo hambaliyeeyeen Daaroodku?
Haa, Daaroodka way isoo hambaliyeeyeen, waayo anigu Deni sugi maayo, Deni sugi maayo.
Maya, cidna ha magacaabin, Daarood baan ka hadlayna, mogta.
Haa, Daaroodka way isoo hambaliyeeyeen, haa.
Waa mahadsantahay marka. Ha, kuwiina ku soclaan dheer.
Inaad argacaliso, Daarood horta waa nahay, laakiin isku dan maaha. Daaroodna xaqiiqada markaan ka hadlo.
Inta ugu celceli, ku celi halkaa, igu soo celi, maxaa tiri?
Inaad Daarood waa ahay, laakiin isku dan ma nihin. Siyaasaddaa ma kala kaxaysay, siyaasaddu walaal iyo abaal iyo hebel iyo
Daarood waa u dhalateen, waa dhadhantigiina.
Haa, laakiin dhalashadii iyo danta kala saara. Anu meeshan danteeda ka dhex arkaan aadaya, maxaa waalan?
Landheere, landheere dhalay, ku soco.
Cidiisu hambaliyeysay ma jirto. Soomaali Nebi Maxamed baa ii hambaliyeysay. Siyaasigii aan ku xisaabtamay iimuu soo hambaliyeen, ugumana dudayo dee, waxba ugama baahniyo. Wuxuu intuu ii jiray baa ogaaday. Marka inaad Daarood dhalashada iyo hala kala saaro iyo siyaasadda.
Siyaasaddii way burburtay, Soomaali say u burburtay. Daarood waad ku khasbantahay, sandulle sankaasaadna kaga tolantaha.
Maxaa igu khasbay aniga Daarood guri xaadhkiisa?
Waxa kugu khasbay waxa iyagaba ku khasbay, waxa Somaliland Isaaq ku khasbay, waxa Hawiyana Hawiye ku khasbay, taasaa kugu khasabtay.
Dhegeyso haddaba, lisan. Isagu warqadda federaaliska marka la dhaho Khaatuma maamul ha noqoto, warqadda uu ku daba tegayay uu jeexjeexayaa ku khasbay marka inuu cagta igu hayo isaga.
Dee ma warqadda uu ka daba tegayay adigu markaa maad ahayn. Maanta meeshaad cadkaad bislaysatay ee aad meel dhigatay baa lagugu taageeray adigu.
Soomaaliya gabadha iyadaa mee galeeg ka aamusan dhamaysatay. Weyn baa
Haysiyaasineedo.
UK may maqlaysaa?
Wada maygaaga, laakiin meesha waan soo gaadhay. Ninkani siyaasadda hadda inoo timi aynu kaarka marsanay waa siyaasad.
Soomaaliya gabadha queen baa iskale markay dhamaysa qaado queen sii daa jacay.
Haye waay.
Inaad arko weynay siyaasaddu reer iyo hebel toonna ma laha.
Dhammaantiin inaadeer waa idin sii salaamayaa, waa salaadii.
Qaaday darwiisha ilaadeen.
Guulaysta inaadeer dhammaantiin.
Dhalashada iyo siyaasadduna laba horta haynoo kala ahaato.
Halkaa ku celi, halkaa ku celi, ku soco.
Dhalashada iyo daaroodnimadu laba haynoo kala ahaato.
Ah,
Dhalasho waa dhalasho, cidna qofka wuxuu yahay lagama qaadayo. Siyaasadana
Anigu canfar baana, canfarnimadana ku faana, ku soco landheer.
Meeshaa dantaada ka dhex arkaa tegaysaa. Kaarkan dooradnimada ee layla xoqanayay ee dhisbad eriyada lay geliyay, inaad waan fahmay. Maxaa waalantee Dhulbahanta in wax fahmaha isku dayo. Inaad guri kala dhisto oo aad nin ku daba fayshana dee haddaad diyaar u tahayna waa mabda' kale, laakiin adu wax noqo, la tartan caalamka, waxaad Soomaaliya ku leedahay ka doono adoo deegaankaaga ku hadlaya. Laakiin reer baan ku daba faylaya, dee maar meel kama shaqayso.
Landheere, landheere dhalay.
Waaye, soo dhig hadalka, soo dhig.
Maya, Soomaali waxaa isaga qaldan dhalashadii iyo siyaasaddii waa
Maya, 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 ma UK iskagama kay qaldanee. Anigu waxaan ahay dadka taageersan inaan reer lagu daba faylin, inaynan Puntland hadda siyaasadda. Anigu waxaan watay siyaasadda Firdhiya wato oo aan ku taagnahay. Dadka yaree dad yaroo Dhulbahantii waxay doonaan ha wateen, laakiin waxaanan anigu ogolayn siyaasaddu marka aad adigu wax iska dhigtid bay wax kaa dhigaysaa. Ninkii warqadda jeexjeexayay waxba maad ahayn, waxaa la fadhiyey yoocada Tukaraq.
Dib haynoo celinin, inaga daa taas.
Dee dib ha inoo celin, idinkaa dib inoo celinaya maanta.
Anigu sideedaba waa isaaqa iyo dadka dib u noqda iyo anigu waan ma jeclo.
Anigu siyaasadda Maya eedo, siyaasaddu horta meeshay ku gaadhsiisay ada isgaadhsiiyey markaad ogaatid inaad isgaadhsi Maya, hay afduubin eedo.
Dib haynoo celina, soo noqo.
Waxa weeye siyaasadda aynu gaadhnay innagaa isgaadhsiinay. Xamse iyo Xasan iyo siyaasadda maxay haytay halkaasna alla ilahay waxaa dhiiraday oo hal hadal oo aanan weliga ilaa weynaan u hayaa Firdhiyi, ninka la yidhaahdo Fiqi waanu hayaa innaga oo layna garaacayuu dhiiraday, laakiin raggani waxay dhiiradeen markaad cadkaagii meel saartay, Puntland inaadan u soconna uu arkay, inaad meel taagan tahay uu arkay. Taasna waa taan weligay anigu doonayay, laakiin waxaa aniga kaadhkayga ku dhegsan oo aan marna ka fuqayn, marna ka fuqayn. Anoo kabdacasa iyo labadaydii kabood haleeli waayey baan Xamar ka tegey. Meeshaan marayna waa ogaa. Waxaan doonaya Hargeysana kadaalig, Burco kadaalig. Waxaan doonayaa inaan
Xagee aadda marka kabaha gashatay?
Ya.
Xagee aadda?
Kababa maanaa gashaday, cagcadaan baan Kismaayo ku galay, ma garat? Inaadeer, waxaan doonayaa anigu kaarkaygu
Taas Soomaali oo dhan dhegeyso, taas Soomaali oo dhan baynu kala sinayn.
Kalamaad sinayne, kalama nabal naga aamusayo dagacaliyo, waxba ma ogidine. Maadaa Soomaali kala sinaayo? Yaa kaga baxay cagcadaan?
Ma Dhulbahantaa la caydhsanaye mise Daarood oo dhan?
Daarood baa la caydhsanayay.
Waa ko.
Markaad Daarood la caydhsanayay, maanta anigu Daaroodnimadu waa ii
Adugu ma Daarood oo dhan baa mas-uul ka tahay? Soo qabiil kama tihi?
Ma.